Mahadsanta Cabdinaasir. Ee xaaladda goobihii shalayta lagu dagaalamay ayaa degan saakay oo la maqli maayo wax rasaas ah oo goobta ka dhacaysa. Dagaal xoog la ayaa habeenkii xalayta wuxuu ka dhacay gudaha magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, ka u dhexeeyay ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dagaalka ayaa waxa uu markaasi ahaa mid laga maqlayay xaafadaha kala duwan ee magaalada Beledweyne. Dadka ku dhaqan gudaha magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, ayaa saakay weli aan markaasi u dhaqaafin goobaha ganacsiga iyo markaa socodkii ayaa weli aan si rasmi aan u bilaabanin. Saraakiisha dowladdana waxay sheegeen in ay soo dhammaaday dagaalkii, ay la hadli doonaan warbaahinta saacadaha foodii nagu soo haya. Saaka jawigu wuu degan yahay, waxaana goobtii ku sugan ciidamo fara badan oo dowladda federaalk Soomaaliya. Waddada dheer ee aada hoteelkii shalayta lagu dagaalamayna gebi ahaanba waxaa aad u dhooban ciidamo aad u fara badan oo dhanka amniga ah. Xaaladana iminka aan kula hadlay way degan tahay, inkastoo isgaarsiinta magaalada Beledweyne gudaheeda ay xun tahay maanta iyo shalayba la qaaday anteenadii, taasoo saameyn ballaaran ku yeelatay ganacsiga iyo socodka dadka, maadaama ganacsigii dhan albaabada loo laabay inta badan shalayto, maadaama aysan dadka ku dhaqan magaalada Beledweyne aysan isticmaalin lacagaha kaashka ah oo la isticmaalo lacagaha ee danabaysan, taasoo keentay inuu ganacsigii magaalada Beledweyne uu si rasmi ah u shaqayn waayo maalintii shalay ilaa iyo habeenkii xalay iyo iminka aan kula hadlayaba.
Waa tahay, waxaa la sheegay in xalay gudaha ay ka dagaalamayeen xubno maleeshiyada Al-Shabaab ka tirsan oo ka mid ahaa kuwii weerarka soo qaaday. Marka hadda ma waxaa la xaqiijiyay saraakiisha ay sheegeen in lasoo afjaray oo hotelkii nimankii laga saaray?
Sida ay u muuqataa, maadaama wax rasaasa saaka ilaa xalay dagaalkii markuu dhacay kadib aysan wax rasaas ah aan la maqlin, waxay u muuqanaysaa inuu soo dagaalkii. Lama xaqiijin karo in markaasi ay si nabadgelya kaga baxeen, in halkaasi markaasi ay dowladda kula wareegtay oo markaa ay qabsatay goobtii ayagoo markaasi ay si nabad ay ku qabteen. Lama xaqiijin karo maadaama weli saraakiisha dowladda aysan weli hadlin.
Waan gartay Careesow. Dhinaca kale, bal khasaaraha dagaalkii xalay ka dhacay ee magaalada Beledweyne bal ilaa hadda maxaan ka ognahay?
Cabdinaasir, waa su'aal muhiim ah. Lama ogaan karo khasaaraha dhabta iyo qaraxyadii shalay ka dhacay gudaha magaalada Beledweyne wixii kasoo kordhayba, maadaama aysan jirin wax isgaarsiin ah oo socodka dadkuna yariya, wicitaanka dadkuna ay markaasi adag tahay in la helo, maadaama ay wax isgaarsiin ah iminkaan kula hadlay aysan ka shaqaynayn gudaha, marka laga reebo qadka internetka oo dadka lagula xiriiriyo keliya.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu daree, waa isbitaalka keliya ee ku guulaysta shan mar oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.